Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabteena qaaliga nugu ee dhammaantiin meelba dunida aad ka joogtaan, oo walaashin Bariiro Barwaaqo iyo mataanteedii Nalka Cadey ayaa maantay marti noo ah. Maanta waxaan rabaa Nalka inaan su-aalo aan ku harharaantiyo, haraanti jilib iyo lug ugu daro. Xaasidnimada seebay dhab.
Ooynayabe, ooyna ku bilaagta barnaamijka. Maxaa Bariira ooyintiga dhaaf.
Na isku isoo la iska rabaa. Ma markas adoo qoslis maan ku arkayna ma ku fiirfiirsayna?
Ani dadkan waxay iga aaminsan inaan ahay
Koo mar xitaa adoo oohays xitaa lagu arko waa haye.
Dadka ani i daawada waxay iga aaminsan yihiin inaan ahay qof qoosol badan, farxadda dhan inay agteeda taalay aaminsan yihiin.
Farxad qofaan farxadda agteeda oo leen ma jirto, ma fahmino.
May, dadka qaarkood dadka Qaarkood qusulka ma laga helo, aad ba ogtahay.
Laakiin marka waa in lagaa xanaajiyaa. I know, qof dadka qaarkood waa laga riixaa.
Haa, marka Marka ana farxadda waxaa qosolka darisaanahay.
Waa laga foolihaa. Maasha Allah. Maanta su-aal diyaar ma u tahay in lagugu bacaariyo?
Inkastoo su-aalaha aan nacbanahay, laakiin waa waxa kheyr qaban kaa rajeynaa.
Okay, wax kheyr qaba haddaa iga rajeynaysid, su-aasheenna ugu horeyso waxaad ka jawaabaysaa: ma jeclaan laheed in microphone soo qaadatidoo haystid? Ma jeclaan laheed?
Fanaa camal ah.
Fanaan inaa noqotid, haa xabiibti, inaad fanaan noqotid oo sooto raxme ah oo heystid oo maarkino maxaa la dhaho, okay.
Fanaan raacna waaye. Marka horta fanaan markii labaa su-aasha la weydiino, dad badan ay soo weydiiyey, dad badan. Marka ani YouTube-ka aan soo galay, waxay iga sugayeen inaan soo heeso camal, ilaa hadda dhegle u taagan. Laakiin aniga fanaanimo ma jeclay. Soo horta weli ma isbaroobeyne inaan heeso, baro ahaantaan weli ma baroobeyne, laakiin wax iska baashaal baashaal oo iska jiraa. Laakiin ani weligey waxaan jeclahay inaan turjumo filmaanta Hindida. Kabacdeen shaqadana iyo shaqada YouTube-ka, marka waxyaalahaas unbaa iska jeclahay. Marka fan marka markasto marka familkay dhahaan camal ama dadka oo dadka iiga dhow, iska daa YouTube-ka camal, waxaan dhahaa ani ma heesooya, macnaha ma heesooya hees markasta waxay macnaha waa wax oo markasta aan ku gambado, maan dhihi karaa oo mamarsi aan ka dhigto, ma heesooya. Marka haddii heesa ka warhe, maxaan ku ershaagaa marka dhow?
Taas horta wareer kow dheh.
Ershaagii dhan ba waaye.
Taas Horta kow waa wareer.
Ershaagii dhan waaye.
Sax.
Marka ersha
Maya, ana hadda su-aasheed waxay ahayd, maadaama aan ku weydiiyey inaa haystid oo fanaan noqotid, laguu soo cabatomo, fanaanadeeni qarankaa timaaday, ma jeclaa laheed? Yacni micnaha ma aada jeclaa lahayn?
Walaahi macaaney, maya, ma jeclaa lahayn. Fan waxaan u dhaafay
Sax.
Saar Cumar Dhuule iyo Nasra Baashar u dhaafay. Iyaga asxaabtee, iyaga iyo heestaan, iyaga wixii heestaanna waa haystaa.
Iga i heesaydhe, iyaga i heesaydhe. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa wax fiican. Su-aasha labaad oo aan ku weydiinayo maanta waxaa waaye, okay, bilmatalan waxaan arkay ninkaygoo kaga shakiye inuu naago la sheesheekeysanayo, telefoonka la dhuudhuumanayo. Ila nin haddaa aragtid telefoonka la dhuumanayo, ya yacni waxa waaye meesha timir lafaa ku jirta, sax?
Sax waay.
Marka markaan arkay ninkii oo telefoonka la dhuudhuumanayo iyo banaanka u baxaayo iyo markaan arko naag aan kaga shakiyo, maxaad aad maaragtay igula tali laheed haddaan ku dhaho, "Nalka wadaaye, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ninkii beryahan saasaan ku arkooyaa"? Ya maxaa igula tali laheed? Ii sheeg.
Ninka ma jeceshaa marka adana?
Waxaa horta aana kuu sheeg, naagta ninka haddaysa jecleen xitaa markay naag oo meelaha umuruqley ay ku aragto, markaas leeb jeclaaheebo.
Haa, naag dhanaa saas eeba. Marka horta walaalay saaxiiba, horta aad iyo aad u dhib badan tahay. Ani koo marka ii sheegtid horta waa kuul ooylaan, fahanti, waa kuul barooro lahay, ooyinaan soo jari lahay.
Ani oohin maanaa rabo, oohin maanaa rabo, anaa oohin.
Maya.
Hindu oo indhaha iga soo saaran yihiin.
Ani camalaas Soo qaada lahay, ani camalaas soo qaada lahay oo macnaa oo saaxiibkeeda taleefonka dhudhuumanaya markastoo hortaas xanuun waaye. Hadda ummadeynayo miga dhaaftay walaale, macnaa uu ka kicinne.
Maya, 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 xanuunka waa iska jirahe. Adi maxaa igula tali laheed?
Tala ahaan issii laheed oo aad dhihi laheed waxaasaan kuugula talinaa.
Wallaahi tala ahaan waxaan ku siila inaan dhahdidniyo taleefonka aad ludhuminaysa maxaa waay? Taleefonka dhan baa ka qaad, walaale macaane.
Telefoonka haddii oo aan ka qaado, xitaa ninkan banaanka u baxa.
May, taleefonka baaraysaa, waa ogaanaysaa maxaa naagta ku jirta, ma fiiri kartaa?
Hadday soo baxda kabar naag inuu la sheekeysanayo?
Haddii ninka aad jeceshahay horta kuwa naagna ay soo baxdo, markaaseti waxaa ka khasban tahay cafisna ma dhihi karee, dagaal le meesha ka bilaabanaya noo saaxiibe.
Dagaal maxaa dhehe? Bistoolo soo qaad, ba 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 kusimaa dhihi laheed?
Maya.
Muse Bur soo qaado, Lugaha ka jajabi.
Maya, taas taas makula talle. Taas makula talle. Horta fiiriya, imaqal.
Xaaja ma jadhaara lugaha Dil, bash bash bash.
Fiiri xayaatee, horta waxyaala waxaa jira oo yar oo ninka laga cafi karaa jira iyo waxyaala waaweyn oo la cafi karnaa jira. Waxyaala waaweyn adig waa dareemi kartaa markuu kugu sameeya aada cafi karin. Ana waxaan ku dheelahay meesha aad taagan tahay ugu soo dhaqaajiso qofkaaseti oo aad xiriirkaa dhexeeya, ama ninkaada ahaada ama saaxiibkaada ahaada, oo naag kale kugu khayaanay. Khayaan naag waxaa jirta laskala sheekaysta, laskala qoslo, laba berile ah, ama adan kugu xumeynaya barnaamij camal eh, kaasoo kale waa loo cafi karaa ninka. Laakiin ninka naagtaas hadduu si oo macnaha waxyaalo badan ay kala sheekaysteen, ma ninkaas cafis ma laha. Laakiin ninka hadduu ku baryo, ma ogi oo jilbaha dhulka kugu dhigto, markaas in la cafiyo oo dhaho mar dambe uu naqanayo.
War ana adaan kugu xeehay, ane maba kasaaba, adaan kugu xeehay, adaan kugu xeehay, ana maba kasaab maba.
Ee maya, haddii lagu maya, maya, haddii macnaha qof bini-aadan fursad waa la siiyaa.
Ana
Hadduu lacag lagu dhaho, walaale macnaha waxaan way dhaceen, ama ada kugu xumeeyo mis isqeyrkiisa ha u sameeyo, wuxuu waxaa laga soo qaadaa dembi dhacay. Marka waxaa ku qasban tahay markaas cafiskaa dalbado inaa cafisisay. Markaas waxyaalahaas mar labaad oo ninkan uu sameyna oo ku ballan qaado oo ku dhaho markaa qaldana sool waxaa jeceshaan kuu sameynaa, qoftan maanta ay ugu dambaysa, mar labaad ma sameynayo. Mar labaad doo sameeyo ninkaas dambaba kaa lahaba. Aaminsana marka kuwa iska cafi. Laakiin haddii naagta la guursani waayaa, laakiin haddii mar la guursado meesha wax ma yaalo, furiinkaa la iska dalba kartaa.
Hadduu guursado marka maxaan sameyn lahaa? Maxaan sameyn Dalaaqdaydaa dalbana.
Dalaaq la dalbo. Weji baabka nin adag ku haysta naag aroos, ninkaas weji maaskaa leeya, waa adoo nool isku duuwiye.
May, ma laha, sax.
Maxaa sheegaan naag kula aroos.
Taasaa aan kugu raacsanahay. Maasha Allah, runtaa waaye. Nalka aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa sida maaragtay quruxda badan ay labadeeda su'aal.
Reer dumis dheniya. Waxaan dadka waa iska warbadiya dir, waxay dhahay reer dumis waaye.
No, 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 no.
Ani macnaa aan fikirkayga kaadisa aan samey lahaa iyada sameeyey. Soo ninka duu naagta guursani waxyaa laba bir saddex bir la sheekaysta waa loo cafi karaa, xataa bilta waa loo cafi karaa. Laakiin ninka duu naagta isku dhiibo oo guur imaado, ma la cafi kara ninkaas.
Waaye adiga waxaa ka hadashay yacni wixii adi aa sameyn lahayd aa ka hadashay.
oo Ilaahayna ii ogyahay.
Qoftaana ama ha kugu raacdo, ya qoftaan ama ha kugu raacdo ama iyose kugu raacin, istikhyaar iyada u yaalo, laakiin adiga wixii qalbadaada ka hadashay. Marka aad iyo aadan kugu raacsanahay, aniga qalbadaada aadan kugu raacsanahay. Hadduu naag keenana ninkaas yaa weylek albaabkuu ka degana, xitaa hal iyo laba maahane saddexuu isiinaan ku dhahay. De maxaa sugaysaan? Sabskeen haddaada ka mid ahaan sabsida sameeya oo maaragtay, maasha Allah tabaarak.
Subscribe, like, Comment inta bas ugu soo dara.
Exactly, xaggiina waa haa barnaamijkan barnaamij lamida intaan ka gaarayna, waa aniga iyo Nalka oo idin dhahayo fi amaanillah.
Sidaas iyo nabadgelyo.
Allah macakum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bye guys.
Love you dhammaantiin.